Helt av. Ikke gjør grimaser. Sånn. Her skal det stå i 10 sekunder.
Marka insha Allah jawaabta waxaa ka fiiri doonaa siday noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Soo dhawaa saaxiibayaal meel walba aad joogtaan. Hey, sida arkaysaan jawiga ma saxno. Yah, waxay la tahay cudurkii Ilaah og siduu yahay, in layga heli doono inaan layga heli doonin. Maanta waxaa waaye waxaan samayn doonaa baaritaan, sababtoo ah waa xanuunsanahay. Kow hor subaxdii Axadda waxaa dhacday inaan xoogaa yar dhuuntii xanuunto. Markaas waxaan dhahay iska caadi waa, waxaan hergeb iyo wax yar camal. Bes habeenkii waa seexday. Isniintii markaa subaxda hore shaqaan lahaa. Markaan soo toosay, sariirta kasoo degi waay, tacbaan waxaa taaganaa, maxaa shaydaankan xanuun dhan kugu shaqaysanaa, muxuu ahaa yaa beer hel ugu fash. Marka waxaa waaye tacbaan ahay. Waxaan dhahay waa kici waayey. Waxaan dhahay see wax u jiraan, dhuunta way qallalan tahay, qufac, sidoo kale sanka iira xiran. Waxaan dhahay jawiga ma saxno. Bes adiga waa soo degay. Markaan soo degay waxaa waaye waa yara dukaday. Kadibna waxaa imaaday daatada. Waxaan dhahay sug bal xaaladii aan fiiriye, calaamadihii la sheegaa kaa muuqdaan. Waa fiiriyey, waxaan arkay kow in maxaa la dhihi jiray qufac qaleyl ay kamid tahay calaamadaha cudurka, in ay kamid tahay dhuunta oo yacna ku yara cuncunayso ama dhuunta oo maxaa la dhihi jiray ku xanuunayso. Sidoo kaleeto waxaan arkay in ay kamid tahay sanka inuu kaa yara xiran yahay, tabar darro. Yacni adiga calaamadihii waxyaaba badana listigii isoo fuulay oo ani aan isku arkayo dareemayay in maxaa la dhihi jiray ay haayaan. Marka waxaa go'aansaday inaan isla markiiba dalbado maxaa la dhihi jiray baaritaan ama qabsado ballan. Ballanta adiga waxaa qabsaday sida arkaysaan 7 saac iyo something ayaan qabsaday ama kowdaan qabsaday. Marka ballanta maanta qabsaday oo Isniin ah, waxaa waaye 7 saac iyo something ay qaadi doonaan. Kolley jawaabta isla maanta ma helayay, maxaa yeelay aniga dadka degdega ma ihi, dadka yacni caafimaad ka shaqeeyo oo yacni dhakhaatiirta dadkaas horey jawaabta laga siiyaa, laakiin dadka caadiga ah oo iska xoola dhaqatada dee annaga camal waxaa waaye jawaabtooda 1 ilaa iyo 3 maalin ay qaadanaysaa. Marka yes, waa kaasaa. Marka yes, horey umaan samayn, laakiin waa arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo siday noqoto. Bir dheera sanka leesaga aruurina dhahay, waa arki doonaa. Marka yes, inakan.
Har du tatt sånn test før?
Nei, jeg har ikke tatt noen test før.
Før du får behov for å hoste eller nyse. Når jeg skal baki her, så kan det hende du blir å hoste. Skal du gape høyt? Så høyt. Sånn at det kommer helt bak. Ja. Slapp av i tunga. Veldig bra. Sånn. Det i nesen. Ikke, slapp helt av. Ikke gjør grimaser. Sånn. Her skal det stå i 10 sekunder. Den snurrer når jeg tar den ut. Skjønner du nå?
Au, det er ikke bra. Markii iigu horreysay uun test samee ahayd. Bismillah, wallah waa dabaqi rab wallah. Waraa naagtu maxay igelisay akhi? Yaa wallaahi waxba igu aruurisay. Bismillah, ilaa maskaxda ka dareemee ayadaa daawo igelisay naagta. Waa yaabanahay dee. Alright guys, waa anigii waa soo laabtay. Waxaa waaye tijaabadii waa soo qaadnay sida arkayseen, laakiin warqadan ay soo siiyeen ay ku qoran tahay yacna 1 ilaa iyo 2 maalin ayaad maxaa la dhihi jiray jawaabta ku helaysaa. Haddii aad positive noqotin, dadkii aad la xiriirtay ama maxaa la dhihi jiray aad la kulantay ayaan informationkoodana siinaysaa ayaa ku qoran. Marka yes, insha Allah khayr. Jawaabta waxaan sugaynaa hadduu Ilaah yiraahdo maalinta beri toole ah, adiga habeenkii aan umalaynaa inay jawaabta soo daynaan. Markaasaan fiiri doonaa jawaabta insha Allah. Waa la arkaysaan siday noqotay jawaabtu. Yes, wallahi sida kale caafimaad ahaanteyda waxaa waaye waa okay.
Markaan soo laabtay, waxoogaa qandho saidaa yara haysa, waa seexday. Dhuunta way yara qallalan tahay weli. Marka waxaa waaye tacbaannimo yarna way jirtaa. Marka insha Allah khayr. Aniga waxaa waaye kurbada ugu badan aniga ima hayso maanta, ima saarno ma yacni waxaa waaye wax u walwala waxaa waaye waalidka. Waalidka mar walba muhiim inaa u walwashid. Marka insha Allah khayr.
Alright guys, subax wanaagsan mise waa maalin wanaagsan. See tihiin, ma fiican tihiin? Kolley message hadda helay, messagekaasoo dhahayo jawaabtaadii waa diyaar, fiiri. Marka insha Allah waan isla fiiri doonaa jawaabta siday noqoto. Xoogaa jawigu okay waaye, sidii hore u dhaamaa xaalka ya. Marka insha Allah jawaabta waxaa ka fiiri doonaa siday noqoto. Okay. Status resultat. Okay, jawaabta waa tana. Maxaa is leedihiin? Maxay noqon kartaa? Already jawaabta waa soo arkay, laakiin qiyaasa waxay noqon doontaa. Negative. Laakiin uu dooli dilo uu dad nool maasu daaha maqli jiray kowdhe. Waxay Shuceeb jugta ka qasay kolley wax yar ma ahayn. Haddii uusan corona ahayn, talow muxuu yahay? Yah, ka tag walwalka, waa idiyay, alxamdulilah. Jawaabtana waxaa waaye negative. La fiirina jawaabta say noqoto. Bab negative. Kolley kan haddii uusan corona ahayn, walaalkiis le waaye. Aan wax yar ma ahayn wixii iga qaylisiiyey, wax yar ma ahayn. Marka alxamdulilah, corona iyo waxaas ma jiraan. Waa islaami kartaa marka hadda. Insha Allah khayr ay noqonaysaa, inkastoo weli sanku xirxiran yahay. Laakiin cilladda jirtaa waxay tahay sanka maxaa kaa xiri karo, dhuunta ku xanuujin karo, qufaca qaleelka maxaa keeni karo? Hargebna ma ahan hargeb, sababtoo ah waa ina qoyaan iyo wax jiraan, soo ma? Marka ma ogi kolley waxaa jiro, laakiin Ilaahay khayr ha ka dhigo. Jawaabta helana waxay noqotay ma tihid, ma malihid. Jawaabta helana sida arkaysa waxay noqotay negative. Marka muuqaalkan intaasa kusoo gabagabayna. Haddii aad iska shakisaan, isbaara, ha ka cabsinaha baaritaanka. Dad badanoo waxaa jira ka cabsada inay isbaaraan, ka cabsada in dhakhtarka la xiriiraan, iyagoo even xataa calaamadihii qabo. Marka khaasatan haddii uu waalidka kula joogo, oo waalidka iyo maxaa la dhihi jiray caruurtaba uma wanaagsano, oo adiga dhallinyaraa tahay, laga yaaba xataa adigoo calaamadaha waxba kaa dhibayn, xanuun saas ku haynin, in uu laakiin xanuunkii ku hayo, dadka kalena u gudbi kartid. Marka haddii uu waalid waaweyn ku joogo, fadlan oo iska shakisid, isbaar, kuu fiican tahay caafimaadkaaga iyo kan waalidkaba iyo familkaba waa ka taxadiraysaa. Laakiin ha dhihin, ha qarsanin waxa adiga markaa heshid. Taas waa iga talo, waana sababtaan videogan soo duubayo. So thank you so much. Ilaahay ha naga wada ilaaliyo, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo waa inoo next muuqaal. See you.